Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan. Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoowi in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahooba.
Waxaan la shaqeeyey qolad ka shaqeysa shirkadda dhismaha ayaa waxaan u qori jiray kuuliga gala iyo nijaarka gala shaqada. Maalinkaas $5 bay siin jireen. Waxaan filayaa halkan inuu fadhiyo injineerkii haddaanu joogin maanta jaaniska i siiyey. $5 baan ku shaqayn jiray waagaas. Aqoontii aan bartay iyo kaalintii aan galay iyo wax allaale wixii oo dhami waxay noqotay waxaan meel ii wadin, ma istaagin oo ma fadhiisanay. Halkii baan isku dayey bal inaan wuxuun qabto. Anigoo halkii saaran ayaan maalin maalmaha ka mid ah ninaan saaxiib nahay ayaa igu yidhi, bal anigoo quus taagan oo ifan xataa dhanka jaamacadaha CV-yada wada geeyey, ayuu igu yidhi, bal niyo jaamacadda Golis ayaa ila ballansanayde, kaale adna CV-ga bal usii gee. Xataa niyadeeda ma haynaan geey, waxaan islahaa iska kind of disappointment baan ahay. Waxaan islahaa cidna kolleyba ku qaadan maysa, ma iskama daysa. CV waa soo qaaday, waxaan u geeyey jaamacadda Golis deankeeda waagaas, Sacad, Doctor Axmed Sacad Cabdiweli, oo halkan hadda fadhiya oo ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Timacadde qaybta akademiga. Runtii waxay ii ahayd, wuxuu siiyey fursaddii noloshayda ugu qiimaha badnayd. Ma ilaawin, xilli kasta iyo waqti kasta waan u duceeyaa, leanna waxay ka dhigantay wuxuu siiyey jaaniska maanta halka aan ku taaganahay, wuxuu siiyey jaanis aan macallin ku noqon karo, wuxuu siiyey jaanis aan ku soo geli karo fieldka macallinimada. Ma ilaawin oo qof abaal kuu galay maalina ma ilowdida. Waxaan leeyahay Rabbi miisaanka xasanaadka ha kugu dira, sacabka ha loo garaaco. Waxaa laga yaabaa isagu inuu iska ilowsan yahay, leanna qofka abaalka galaa ma tirsado, laakiin qofka abaalka loo galaa daqiiqad naftiisa kama baxdo.